Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Horaa loo yiri laba kala bariday kala warla warsan iyo weersan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta iyo ka faa'iidayso dabiib iyo dadaal. Welcome aa idin leeyahay, maasha Allah. Walaalaha dhammaantiin salaan sare, salaan sare. Waa arkaa luuqa salaanta iyo tahniyadda iyo saaxiibtinimada iyo bogaadinta ya kulli. Thank you, thank you. Halay dhiirigeliyo, why not? Ya anigana waa idin dhiirigeliya, idinkana dhiirigeliya, aa isku duceynani. Soo dhawaada, welcome. Ka faa'iidaysa dabiibka, barnaamij taxanaa xoogaa fiican soconayo. Ilaaha nala garab galo. Soo dhawaada, welcome. Samaacadda idiin furnaato, anigana idiin adeegayan, afkayga waxsan Allah ka keeno, aamiin. Soo dhawaada. Waxaan idinkugu adeego talo iyo tusaalo iyo daryeelna Allaha idinla garab galo, daawo Allaha ku daro. Wuxuu Ilaahay barakeeyo ayaa baraka leh. Marka soo dhawaada, welcome. Wax badan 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 badanaa laga cabanayaa haddaa micnihii la fahmay. Of course adduunka waa dhoodhoojin iyo dhiirigelin. Marka ka faa'iidaysta barnaamijka insha Allah. Iyo soo dhawaada. Dad badan oo igu cusub ee la soo xiriiraa dhaamaama waa kugu cusubnahay. Ani idima kala aqaana, adika ay taqaaniin meel meeshaana iga dhagaysatiin. Reer dabiiba xataa kala aqoonin. Ilaahuna badiyay tira Soomaali oona barakee, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Barnaamijkan waa hadiyad kheyr Allah ay siiye, maadaama muddo dheer lala socday, siyaabo kala duwan uu isku soo babedelayay. Dhagto ha idiin taagnaato, weliba dhagweyn ha idiin taagnaato, sameecaddana ha furnaato. Wixii soo galo saa uga warhaysaan. Laga yaabee yaa kuu sheega maamano arrinkan waaba u baahnaa inay ka dhacdo, laakiin mar walba ogaada, Ilaahayna daawaha idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Inta badan aniga waxaan la shaqeeyaa si guud iyo si gaarbo. Kolley qofka raba inuu asiga selfkiisa wax u qabsado, self service la dhahaa. Hadday noqoto laakiin reer dabiib waa ii howl fududee. Wixii markay fataq usoo dhahaan, haddii aad u baahan tahay insha Allah ee baahiba jirto, ku dhaqaaq. Tala hadday tahay laakiin tala waa tii Ilaahay, lagaama maarmo. Weliba waa kugu dhiirigelinayaa cid walba oo tala ka qaadato. Tala waa tii Ilaahay, waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayna meelay taalaaye. Inaadan adigana noqonin qof taladiisa un ku socdo, lagaama maarmo. Okay? Ilmaha waxaa loo baraa dharka saan u xiro, cunada saan u cun, inuu cunuga isdabara soma il ilmi ilaali kartay tir Soomaali. Marka qofka wixii la baro beri asigaa meel iskala soo saarayo, laakiin haddii laguu adeego waxaa noqonaysaa disable, qofaan waxba qabsan karin ee howlgabayaa noqonaysaa, howlgabaa kugu dhacayo. Marka taas naftirkeeda waa tala fiican. Haddii Ilaahay ilmo ku siiye, tala waa tii Ilaahay, ilmahaaga waxbar, wuxuu sheeg. Qofkii kaa qaato alxamdulilah, qofkan kaa qaadanne waa qof itixaanan, waayo waa ku dhalay soo raac ma jirtay dheen Soomaali. So thank you for listening. Waa mahadsantiin dhiirigelinta dadka hadda ay ku cusub tahay ee waayaha dhow noo yimid iyo dadkii muddo dheer inala joogayba. Dhammaantiin salaan sare, dhammaantiinba salaan sare. Soo dhawaada. Wax walbe waxaad ku fahantaa waayo. Mararka qaarkood dadku waxay dhahaan, talow waagii hore maxaa saa uga fikiri waaye? Waa kaa maqneed. Aniga ma dhihina Soomaaliya tiri tale iskuma toosto, Ilaahu taladeena isku toosi. Talooyinka qaar waxay la kala leexatay adaan u fariisan maahane. Wax kaste Ilaahay idankiisa adduunkan wax laga qaban karo waa ka qaban kartaa. Waxaa jira dumar dhaqaatiira, waxaa jira dumar injineeriina, waxaa jira dumar ganacsadayaala. Beentaa ma dhihi kartidoo waad aragteen, way jirtaa sax. Laakiin dumarkeenna iska dhaaf fikrad iyo wax meel ka muuqdee, qaarkood waa yaa hadba reerkaa kusoo aaday iyo nasiibkaaga iyo saa wax u rabto iyo adigu sidaad isku riixday oo dan adduunya iskaga daba riixdee. Qaarkood inay hadlaanaa loo diidaa. Adigoo xataa wax fikrad leh ama wax hamigaaga kor u qaadayo haddii lagu maqlo adoo dhegeysanaa, waa lagugu kacaa. Waxaa lagu le aa afaaraha ha gelin, been yaan lagu sheegin, aqabababababax. Adigu in yaroo kooban, wax yaroo xadidanoo kooban inaad noqoto aa la rabaa, oo limit meel dheerba inaadan gaarinba. Iska dhaaf shaqsi ama dumar xataa na lagu sii liidaye.
Waddan dhanaa madaxa looga istaagaa. In fact, qaarad dhan oo intaasoo waddan ay ku dhex jirtaa madaxa looga taagan yahay oo laleeyahay amarkeena la-aan meel aa ka bixi kartid malaha. Weligaa maaragtay dhaqanka Soomaaliyeed, laga yaabo dadka qaar inay arkeen qof inta wax sameeya laleeyahay yaa kala tashate, ha afaarahaas markaa gelaysid yaa kala tashate, waxaas markaa sameynaysid yaa kugula taliyey? Ha cabiidsigay ka mid tahay. Qofka waa loo ogola. Waxaa laga yaabaa dhoocil yar oo Indiya joogto inay leedahay kambani qurxin ee dhaqaalo milyan ka badan ka sameysay, waana dhoocil yar oo weli jaamacad dhigato. Waxaa laga yaabaa gabar Jamaica joogto inay saliiday soo saarto adduunka ay caan ka tahay oo Amazonka lagu kala gadanayo, laakiin gabar Soomaaliyeed heer markay istiraado buqintaa looga wada dhagaa. I have no idea. Tarbiyooyinka ugu xun ee ka mid tahay qofaan heer loo ogolayn. Laakiin waa kana adduunkiyaa kaa xigo cidne, Ilaahayaa kaa xigo cidne, naftaadiyaa kaa xigo cidne. Insha Allahu khayr. Maamaaha jirta marka anigana aan jeclahay, dhowr marna aan ka dhawaajiyay. Maamadaas waxaa la yidhahdaa see xeero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Soo dhawaada, welcome. Waxaa lasoo gaaray xilligii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Meeshaan waxaa yaala cream ninkaasaa xusulka u haayo. Kareemkaas waxaa la mariyaa jilbaha, knuckleska ama faraha, halka faraantiga la geliyo korkiisa madmadowga ku yaalo, meesha faraha haddaa saa u laalaabto kale cijada korkeeda faraha madmadowga naga qabto, dhuunta, adigu meel allaale meeshaad kalar madooba ku aragto aynan ahayn inuu ku yaalo. Mararka qaarkood waxaa dhacda jirka markii uu discolorationkan oo kale keeno ama pigmentationkan qaldan oo kale u keeno, waxaa la yidhaha jirka oily leh ama saliid leh. Ma aha wasaq. Maanta oo dhan aan isdhaqaynaa, waa la qubaysanaa, waa la weysaysanaa, soo wasaq ma aha, laakiin jirkaasoo tufaayo saliid ama jirkaa macaan ku jiraa. Hadda qoortoo kale markay madowdahay, inta badan dadka high blood sugarka haysto dhuuntaa madoobaato, ama dadka haysto hormone imbalance sida gabdhaha haysta PCOS oo kale, ama dadka cholesterolka ku badan yahoo kale way ku dhacdaa. Marka kareemkan dad weyn waaye, ilmo ma aha, waana dadka isku arkay korka qaybahaas madowga ah. Fadlan ogaada, wejiga markay noqoto waxaa jira kareemooyin loogu talagalay oo sensitive, because maqaarka jirka wejiga jirka kale waa ka nugul yahay. Ogaadayaa wixii fiicanba wejigayaan lala aadin. Kan waxaa loogu talagalay korka caadiga, hadday cirbaha ku madow yihiin, jilbaha, xusullada, dhuunta, faraha, meelahaasoo dhan. Marka soo dhawaada, welcome. Adduunya howlu kama dhammaataa la dhahay. Barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay dhiirigelin aada u fara badan. Waxaa ku jirta dhiirigelintaas nabad Allah idinku soo gaarsiiye, waana idiin socotaa maasha Allah, Ilaahay idankiisa. Ila taliyaa wataa, talooyin badanaa ku jira. Marka maalmaha qaaraan talada xoog u sii daayaa, talawaatii Ilaahay. Maalmaha qaarna annagaaba isla talinaba, isku sabareey, isnafaqeeyey, isku faraxsanaawey, isku duceeyey, isku fiirsooy, da ku xisaabtamay, way socotaa howsho. Marka meesha waa meel dhiirigelin, waana meel dhegeysi si guud iyo si gaar, insha Allahu kheyr. Kareemkan rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa. Fadlan saasuu ogaada, haddaan idinka iloobay hadal hilmaam hadal kuma jira meed wixii la dhihi jiray. Marka soo dhawaada, welcome. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Naftaada markaa adiga dhiirigelinaysid ama nafteena marka annaga dhiirigelinayno, wax ka cadad badan ma jirto haddaad isku ogoshahay. Waa alayleh, haddaadan isku ogoleyna wax ka cadibaad badan ma jirto. Dadku markay is amraan oo ayagu iska maangareeyaan waa wax fiican. Haddaad sugto in lagu yidhaha waxaa suubi, arrin khatara waa arrinkaas, waayo laga yaaba inaa cid ku tiraadana aadan helin, hadday ku tiraahdo cid wax qabsana inaadan rabin in wax laguu diro. Ani maadaama aan dadka dhiirageliyo, maasha Allah, dad badanoo waxaan arkay runtii markii la yidhaha waxaasaa kuu roon qabo boodo oo rabi lahaa inay ayaga iska maangareeyaan ama ayaga inay is amraan. Lama diidano is amar, waaba wax farxad leh, xad male, xisaab male, waa si allaale sidaad naftaada u rabta inaad u daryeesho isku daryeel waaye. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay haddaad adigiina Aadan isi siinin taladii fiicneed, tala fiican oo lagu siiyana aadan qaadan, halkaas khataraa ka timaado. Marka Soomaaliya waxay samaysaa, kheyr Allah siiya, situation walba maahmaahay ka bixiyeen si ay uga qalbi qancaan ciladaasuna inay jirto. Af Soomaaliga waxaa la dhihi jiray, anigu waagi hore waa umalayn jiray waa wax kooban. Ma koobno, annagaanan baran, haleelin, u cagjoojin, tarbiyadeeda raacin, ilaa afkeena waxsan ka keen. Ee waxaa jirto dadka inta badan Soomaaliga waxay uga baqaan ama af Soomaaliga waxay uga baqaan waxay tahay qaybtiisa qallafsan baa soo horeyso. Dad baa waxaa jira afka kala qaad hadday magaanba hadalkii wuxuu ka noqonaa hadal khatarkeena, murankeena, doodkeena, eedkeena, yuuskeena, qaabdarro ah. Waa dadkana la yiraahdo doqon shibanaa ama sheeko xumaa. Ani ma dhihin, ayagaa dheheen. Waa maahmaah dhan oo jirto, because qofkan tarbiyad male. Doqonnimada lagu sheega waxa waaye less of tarbiyaa tahay. Haddaad hadalka macaan, fikradaha fiican, hadalka xikmadda leh, ducada leh, khayraad kale aad fahmi lahayd, afka haddaa kala qaada naacma noqoteen. So aamusnaantu way fiican tahay, waa ti la yiri af daboolan dahab. Laakiin haddaad adiga og tahay baahidaada ama waxa u baahan tahay, siyaabo waxaa jirto haddaan maanta u kacno dhinacaas ay lacag ahayn, lacagba male. Waa kelmadaha loo yaqaano ama actionada loo yaqaano priceless. Kelmadda priceless waa qiimo ma lagu heli karo, oo waxaan qiimo lagu helin. Ducada hadda qiimo laguma helo. Suuqa intaad tagto dhinaca la dhigay ducada ma jirto, sax? Laakiin waa baran kartaa. Qofka baratayaa, ee kitaabka ka barataya, wadaadada maarata duceynaa ka barataya, af Soomaaliga xataa ku duceysaya oo ducada af Soomaaliga barataya. Waa waxaa baranaysa, laakiin maa wax soo gadanaysid maaha. Haddaa kaba u baahan tahay, waa soo gadanay. Haddaa kareem u baahan tahay, waa soo gadanay. Waa hadday baahi kaaga xiran tahay. Wax allaale waxay baahi kaaga xiran tahay waa soo gadanay. Marka waxyaabaha aan lacag lagu helin, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Qof wax ku siiyaa la yiri waa la helaa, laakiin qof wax kuu sheego lama helo. Fadlan haddaad adigu isku sheegtayna, maxaa la yirahdaa, joogtayso, okay, continuously afkaada ku tarbiyee, qalbigaada ku hayso, insha Allah ku dhaqan. Markaa aragto Ilaahay idinkiisa, insha Allah, hadalkaagaas macaan inuu ku meel marinayo, joogto ku hadal. Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri, Ilaahaygii adiga ku garasiiyey. Intii islaamana la jeclow. Waxaa jirta maanta dad afkooda intuu khatar geliyey nolosha ka burburtay, khatar geliyey shaqada laga tuuray, khatar geliyey ehelku ka gaabsadeen, cid walba ka gaabsatay, because afkooda u soo jiiday. Kala qaadba haddii istiraado wax khataraha ka soo baxayo. Maanta waxaa jirta dad heblaaye iyo heblaaye laga dhihi karo social media, oo haddaad ku xiranto qeybtooda, hadalkooda markaad dhegaysatid waa naxee. Waxaa kugu soo dhacayo amaashadaadiin gabadhaan dhex galeen ama qofkaan ay dhex galeen, armaaba la sixray, subxaan Allah, lama aamine, armay waalatay oo beri intay ilmo umushoo kale ay ku waalatay, xanuunka umusha weli daba socdaa, armaa nolosha lagu ciilay oo dhibaatooyin adag aynan sheegi karin loo geystay. Waayo dadka burqanayo, Allaha u kaalmeeya, waxaa laga yaabaa in ay caloosha wax ku haayaan, laakiin afkana ay ka sheegi karin. Marka si kale u burqanayaan. Ciladaha qaarkood dawo ma leh, quraan saar iyo waano iyo dhiirigelin iyo niyad dhisid iyo tabantaabiskaas leh waa. Marka adduunyadan siday u shaqayso haddaan Ilaahay inta wax naga garsiiye aan fiirino, waa laysku afgartay naftu inay farxad u fiican tahay kow, cafisku inuu daawo u yahay, xasilka inuu lagama maarmaan yahay, isku roonnimada, waatii la yiri isku roon ma ruqato, inay muhiim tahay, caqliga inuu kala qiyaasan yahay, qof walba Ilaahay si u siiyey, naxariista, naxariis Allaa lehe, ibni aadanka qalbigooda inay kala duwan yihiin, ay kala naxariis fiican yihiin, garashada iyo garaadku waa kala aqool. Adigoo saa u taagana waxyaabaha qaarkood aadan fahmi karin.
Time ay ku qaadataa dadka qaar inay micnaha caafimaadkooda fahmaan, quruxdoodii hanaankooda fahmaan, xasilkooda fahmaan, anfacadii cunaanay nafaqada fahmaan, saaxiib wanaagga fahmaan, maarata garashada iyo garaadka ummadda lagula socdo fahmaan, ka dhowrsadaan ayagoo hadli karo ama caytami karo ama qayli karo wixii khatar u keenay adduunkooda iyo aakhiradooda. Marka khatar badanaa jirto. Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyaa layiri, siduu yahu kaa yeelaa. Aniga saaxiib haddaan ku ahay, naftaada Ilaahay baa kaa mas-uula, adigana mas-uula iska tahay. Naftaada ogsoonow. Hadday kaa gasho, ishagaaji ama isqurxi ama caafimaadkaada ka shaqee, adaa u xil saaran. Hadday kaa gasho, duceyso ama sadaqa la bax ama maaragtay naftaada un Ilaahay u baryo, ha ka quusanin, adaa u xil saaran. Hadday kaa gasho, Ilaah afkeena waxsan ka keen, af Soomaaligaas qeybtiisa macaan inaad ku hadashana adaa u xil saaran. Daqiiqad kastood fikirtaa ama aad dhawaaqdaa oo shanqar afkaada ka soo baxdaa, wax fiicanaa lagaa fishaa. Warkaasoo la duuduubayna waxaa lagu yiri weynaadaa wanaagsanaado. So waxaa lagaa fishaa haddaaba qof weyn tahay, wanaagaa lagaa fishaa. Okay? Lagaama fisho qubiyo qac iyo qayle iyo dood iyo buuqi lagaama fisho. Marka maadaama la rabay inaan weynaanteeda wanaageeda aan soo dhejisano, waana laga fishaa. Maxaa kaloo kuu soo haray meeshaa? Maadaamay tahay meel dhiirigelin, meel waano, meel saaxiib, adduunyada saasa waayuhu u wareegaa. Qofkii shalay kuu wacnaa maanta kugu xumaan karo. Qofka Ilaahay wax kugu daray baa kaa qalbi jejeersan karo. Qofaan abaal xaq u lahayn ayaa fadhigiisa wax walba loogu geen karaa, because ayaankaa socdo. Markaan farxad haysano oon ayaan wanaagsan haysano oo Ilaahay wax khayr lana siiyo, waa inaan ku shukrinaa, Ilaahay ugu xamdinaa, Ilaahay ugu shukrinaa, waayo maanta waayuhu waa noo wacan yahay. Inuu Ilaahay inooga dhiga baaqi oo Ilaahay inoo barakeeyo. Dad badanaan dhegaystaa dhibaatadooda, rafaadkooda, naxtintooda, qalbijabkooda, ciilkooda, baraarugooda, noloshaba hadda kusoo baraarugeen, laakiin dhiirigelin Ilaah afkeena waxsa ka keen iyo Ilaahoo loo noqdo leh wax lagu xali karaa. Mararka qaar hadalka bini'aadanka waa ka dareemay caloolyowga haysta qofka, isciilbidka haysto, gocashada haysato iyo ayaan darrada la dareemayo. Ilaahay baa garanaa waxa inoo qoran. Kolley waa la nool yahay. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban marka la yiri? Waxaa jirta arrin lala yaabay oo berigaasa waxay tahayba mahmaahdaa marka soo boode. Qofkaa mahmaahaya waa anigii adigoo kale. Wuxuu la yaabay ayuu mahmaha ka curiyey. Qofku maaha qof special ahoo qaab gooni u yimid adduunka maaha. Waa canug la dhalay oo la koriyey oo adduunyada ku weynaado, qaangaaray, qof weyn noqday, maalin uun wax u soo taagnaa mahmahdaas ka soo gooye. Marka xigmaddii dadkaas ay lahaayeen anaguna waa leenahay. Allaha naga soo dhex birbiriyo xigmad wanaagsan, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Wixii horena Allaha noo kaso. Dad waa dadkii horey tira Soomaali weligeedba qaybba qaybta ka horreysay ayay ku qiyaasaysay inay ka qiimo badnaayeen, ka naxariis badnaayeen, ka fikrad fiicnaayeen, ka xasilnaayeen, ka baarisanaayeen, ka akhlaaq wanaagsanaayeen, ka xishood badnaayeen. Marka jiilba jiilka kaloo ka dambeeyo baa xoogaa muddaa inuu ka furfurmaaho, adduunyadii ku dhex saaqaayo. Marka Ilaahay waxsan hanala kulmiyo. Adduunkan waa iska itixaan badnaaday. Hadda waxaana hortaagan oon xishoonayn oo amar ku dhacay oo mucjiso ku dhacday oo Ilaahay itixaamay, haddana nool, nin jirkiisa dumar ka dhigay ee raba inuu qof dumara ka qurux badnaado oo sidii qaab gabar loo hadlo u hadlaayo, ee xibintiisii jaray, ee kasoo noqod meelaan lahayn ku dhacay. Bal fiiri itixaanka adduunka yaalo. Khatar ma tahay mase maaha? Haddana la dhihi maa kuwa qurbaha tagay ee fasahaaday oo gaaladii raacay oo dhalan rogmay. Soomaaliyay ku dhex yihiin, Carabtay ku dhex yihiin, oo dhulkoodii, dhulkii barakaysnaa ayagoo joogo bay fasahaadeen. Marka adduunka waa itixaan, wax kastaa dhici karo. Arrimo yaryaraa naga qabsanaya nolosha, waa qaracmaynaa. Inkastoo qof walba waxa haysto ay la culus tahay, laakiin dhiirigelintan maadaama aan dhegaysano, ha yaabin, ha nixin. Mar kasta qofka kaa hooseeya fiiriyaa la dhahay.
Qofaa qaracansan dhaha maxaan ka noolahaye, saanaanahaye, balaayaa naagaa noqdaye, nin haddaanahay maanta iguma dhacdeene. Haddaad aaladda raaraadiso, gabar Soomaaliyeeda isku dayaysa inay nin noqoto oo sarwaal iyo shaati kuu soo gashatay ama fanaanadii wax meel soo fadhido, timihii riftay, xijaabka tuurtay, hortaada fadhido, hebel baaba laydhahaa ku dhahayso. Saas maanta looga baroorana haddaan nin ragahay saas leema galeen. Iyadaa hortaa tiri oo maanta nin iska dhigayso halkaasoo fadhido, magaceeda diiday. Haddee suuraddana Ilaahay soo ka dhiga waay. Markaas intay operation gashay, horaadka iska goysay, raximka iska tuurtay, hormoon ka dawooyin ka bedelo ee rig isku siisay, ee tiri sug Soomaalina aan khasaareeyga la qaybsadee. Kolaan helo qof ila mariin xumeeyo, ilaa waddadu waa cidlee, ilaa aakhiro anaa ku qulqulaaye, bal qof wal kolaan helana. Dad badanaa tacasiranooya hadda dharka yaraysanooya isku dayaya inay waddada ku qulqulaan. Marka saaxiib kheyr qaba Allah naga dhigo. Dadkaas dadka mariin xumeynaa oo qaar Ilaahay ha soo hadeeye gaalo noqotay, qaar qaniisowday, qaar dhalan rogantay oo rag ahaa dumar iska dhigay ama dumar ahaa nin isku wado. Dadkaas wax baas ka sheekeyna amaba Soomaali isku diraayo, ayagana waa noo joogaan, Ilaahay u joogaane. Kelmadaa marka jirto, mahmaahdu inay muhiim tahay dhageysta. Kheyr Allah siiyo aniga ayeedeedii soo bartay mahmaahyada. Waxaa la yidhi caasi albaabkaaga ma moogo. Caasi, qof caasiyoobay ama baadiyoobay, albaabka waalidkiisa ma moogo. Yaa marka waalidkuu ah? Ilaahay baa leh dadkaaga. Maanta aniga markaan hadlaayo waxaan la hadlayaa Soomaali. Ajnabi markaan la hadlaayo waa la soo hadlay, waana kasoo tegay, suuqaan u baxay, waxbaan kasoo gato, waa kasoo tegay, xafiisaan tegay, danaan kasoo raacda, waa kasoo tegay. Miyaa isdaba taaganahay maanta oo dhan? Waa maya. Laakiin yaa isdaba taaganahay? I dhalay, u dhaxay, dhalay aniguba, ila dhashay, Soomaali. Dadkaaga iyo kabtaadaba dhaxdaa laga galaa. Ma beena? Hadda qof Caraba haddaad aragtid, page Caraba ama YouTube dad Caraba leedahay, Caraboo warka u wadaa. Waxa hadal ka yeeraya af Carabi afkiisa kasoo baxay waa aniga af Soomaaliga ku hadlayo oo kale. Af Carabiga ku daldalmaa, ku qoslaa, ku sheekeynaa, wax ku fahansiinaa, wax ku falaanqeynaa, soo ma? Annakana same waa. Qolo Etoobiyaana u tagtay, Etoobiyaankii ku jagacsiinaan. Waxaa u tagtay Sawaaxili, Sawaaxiligooday ku jagacsiinaan. Caddaankaanaaba boqolaba nooc tahay. Maanta Faransiis hadla haddaan ag tago, waa iska fiirfiirinaa maahan, anigu luuqadooda ma aqaano, soo ma? Laakiin intii wadankooda ku noolaa laga yaabaa inay wixii ka fahmaan war. Marka waa kaasaa, insha Allahu khayr. Adduunyadaanaaba saasaba. Dad badanaa dhahaa ilaa hadaal dhibaayo haysto, dhibaayo haysto. Ilaahu noo dhibdhaan. Please xisaabi, fariiso, dhibkaaga xisaabi. Fiiri adiga ta ku haysata ta kaa daran. Ta ku haysata ta kaa daran fiiri. Wax badanoodan adigu ogeynaa jirto. Fadlan ogaada, wax badanoon anagu ogeyn oo Ilaahay ogyahay adduunkan ka dhaco, macal xataa Soomaali haysataa jirto. Maanta haddaa isleedahay qalad kastoo dhacay social mediaha la keenaa. Social mediaha 1% yaa la keenaa, 1%. 99.9% qalad ka dhaca lama ogo. Wax soo gudbiyana ma laha. Wax awood ay ku soo gudbiyaan lehna ma laha. Qaladka jeelka ka dhex dhaco ma ogaan kartid. Qaladka caafimaadka dhimirka ka dhaco Soomaaliya iyo meel walbaba ma ogaan kartid. Qaladka baadiyaha ka dhaco ma ogaan kartid. Qaladka saqiirka loo geysta lama ogo. Waayeelka loo geysta ma ogid. Hadda maanta haddii qalad xawayaan loo geysanaa, kaamirad lagu soo duuboo la keeno social media, was la kacaa. Because waa lagu ogeysii, soo ma? Qaladyo badan oo la ogeynaa jirto. Maanta wax kastoo qalada haddii lagu ifiyo, waxbaa ka ogaanaya. Wax kastoo wanaagana Ilaahay baa wax oge, haddii laguu ifiyo, aqligeennuna fahmo, waa ogaanaynaa, soo ma? Marka saasaa xisaabta ku fiican tahay. Naftaada xisaabidaya, quruxdaada xisaabidaya, caafimaadkaaga xisaabidaya, dhaqaalahaaga xisaabidaya, shaqaysataya, wax meel dhigataya, ducaysataya, nasataya, isqurxisidaya, adigu xisaabtaas ku soco. Maanta waxaa la dhahay kansarada qaar Cijiyaha laga gartaa, cijiyaha laga gartaa. Adoo iska socotid, cijiyaan jug kaaga dhicin, waxba kaaga dhicin, haddii keligeed iska madoobaato, jeekalkoos waxbaa keenay. Waana dhakhtarka tustaa, tiraa okay miya. Dhakhtar wax ka yaqaana hadduu yahay sasaamada iyo symptomka kansaradan, waxaa laga yaabaa inuu referral kuu gudbiyo, kula cararo oo kula fakado, dhiigga lagaa soo baaro. Beerku hadduu bukoodo, dhabarkaa laga gartaa. Qaarna waa nadaafin iyo qurxin iyo hagaajin iyo dhaqdhaqid iyo hagaajin, qaybna waa baaris, dhig subag lagaa baaraa. Aaqirka intuuna beerka bukoonin oo is dhex marin. Aqli maaha waxyaabaha yaryarkaa oon qarsanaynaa wax weyn noqon karo. Cuqdad nafsi yar baa wax weyn isku bedeli karo, dhimirka lala weyn karaa. Ilaaha weyne waaxide. Wax yaroo xanuunoo yaroo simple oo na haysto baa laga yaabaa inay wax weyn isku bedelaan. So weliga Allaha dhihin waxaan yarkaa leemaa qof weydiinaa, waxaan yarkaa leemaa dhakhtar la taga. Weliga Allaha yasin. Ciyaar ciyaar moodi tiracaana booraha Soomaalida. Waxaa la yaabto oo kugu soo kordho, Allaha na tuso. Horta waa inaan arki karnaa, indhahaagaa kuu macalinaa layiri, wixii horta waa inaan arki karno. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, meesha waa meel dhiirigelin, waana meel sheeko iyo soo duceeya. Inaa intaa idinku dhaamo, maadaama anigu aan dhiirigelin ka shaqeeyo, inaan idiin soo gudbiyo intiina lii soo gudbi karo faa'iide idin leh. Waxyaabaha qaarkood lama sheegi karo, afka lagama caddayn karo. Waxa waaye hadalkuba akhlaaqdiisa in la fiiriyo rabaa. Waa ogahay haddaan soo dhaho wax fiican maaha. Marka qiyaasta adinka naftirkiina, waxyaabaha qaar korka goosta. Annaga hadda dumar haddaan nahay, xataa waxyaabo badan waxaa jiro inta naga halaabaan caafimaadka dumarka uu isbedelo ay keento. Ragga waa kugula yaabaa oo ma yaqaanaan, waxay leeyihiin waa maxay waxan. Dumarka aana weligood isku fiirsan oo saa kusii gaboobay ma xasuustaan yaraantooda waxay soo mareen. Maanta maamo 70 jir haddaa weydiisid xilliga caadada kugu soo socoto naasaha ma ku kari jireen, waxaa laga yaabaa inay tiri maba xasuustaba, ma ogi. Maxay kuugu kareen adigu? Dhakhtarka soo u sheeg. Qaybaa kuu xishooda, qaybaa dhaqaada aadan hayna dhakhtar ula tagtid, qaybaad leedahay iga tag, mara layga roga ma rabe, wixii aa kuu dabursan. Iyadana kuguma dhaanto, nin ragana ma weydii kartid. Markay kugu kacaanna dharkaa dhibaayo, dharka iska daa wax kale, dharka. Marka xalaa la rabaa, laga yaabay waxaad afka ka cunaysa inay naasii kugu dirayaan oo isaa kugu dararayaan oo xanuun kuu keeneen. Iska bedel markii lagu dhaho cunadana waa kugu adagtoo hal dheriyaa la kariyaa. Waad aragteen markaan qada karinayno dadka dhan isku halceynaa la cunaa. Kala ceecayntaasi, digsiyadaasi, waxaas la kala wadwadi, waxaasaanba diidaynaaba. Hal digsiyo bariisaa maanta noo badbadaa, xoogaa hilibaa karsan, salariiraa jiran, biyaa qasan, qadadii waa diyaar, khalaas. Adigaan caadoodana wixii kuguma filno oo nafaqa kuuma wada noqoto, qaab gooniyaa kugu habboon. Marka wareer badanaa jiro sheekooyinka. Marka waxaa hadalka ka dhex dhagaysataan waxyaabahan jirkeena iska bedelayo, annagoo isbedelnay suge, meelna yara ma madoobaatay, maaragta nabro yaroo naga soo booday, tin yaroo naga daadatay, qayb yaroo jirkeena gooni u cayishay, cagana barareen, cagana hureen. Maalmo waxaa jirta xataa cagaha iska keena huraan dadka qaar, belbel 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 xalay rabaan, biyo qaboobaa lagu shubaa, alla cagaha i huraa, alla maxaan sameeya, cagaha i belbela. Laga yaabo wax cagaha nala belbelaa inaan sii wadno. Soo tartiib tartiib meel sokona Allahna naga tuso, Allahna noo sahlo, Allahna noo saqiro, aamiin yaa rabbi. Fadlan ogaada, markaa naftaada u roonaato oo naftaada Ilaahay u barido oo naftaada nafaqaysato, isbedelka Ilaahay hana tuso. Isbedelka fiican oon helnay oo caafimaadka oo dabiibka ah Allahna tuso. Kuwa Alla u xamdiyo, Alla u shukriyana, arrin kastana Allaha naga dhiga, aamiin. Kuwaas Ilaahay u baahan oo ibni aadan la taliya u baahan oo Ilaahoo soo hadiya u baahanne, Allaha la garab galo nolosha ay ku dhiban yihiin. Annaga ma ka dhigine, Allah u qadaray khatarta ay galeena, Allaha soo hadeeyo oo Allaha xifdiyo oo Allaha nabad yeelo oo Allaha dhowro, Allaha xifdiyo. Marka insha Allahu khayr, qaarkiin markaan idinla taliyo idin dhaho arrinkaas ka fiirso, arrimo aan kasoo noqod lahaynaa jiro, ka fiirsa markaa idin dhahane, maaha wax fiican oo adiga kuu fiican inaan kuu diidaye. Waxaan un diidaa inay adiga beri kugu adkaato nolosha, ama waxaad Ilaahay la hortagtaad rabtaa, ama maanta caraa ku hayso, markaad cara burburto arrimihii qaarkood kasoo noqod ma laha.
Ama qof kugu qaaliyaad ku weyn kartaa, ama muhiimad aadan maanta arkayna berri kuu soo muuqan doonto. Waxaan waa adduunyo. Ninkii waalanaa layidhi walaalkiisa u miir qabo. Marka insha Allahu khayr, waxaa laga wadaa qofka maanta hadday ku kacsan tahay, qofka kaloo walaalaa wax u sheegi karo oo aanay ku kacsanayn. Marka insha Allahu khayr, talo wanaagsan, soo dhawaada, dhoodhoojin wanaagsan. Kareemkaanaan ka hadlaayana wuxuu u fiican yahay qofka ka cabanayo meelo madmadow korka insha Allah, laakiin wejiga sensitive waaye, adeega usoo socda insha Allah. Sameecaddu ha idiin furnaato amiin, dhagta ha idiin taagnaato insha Allah. Inta nagu cusub soo dhawaada, welcome. Intii hore noola joogtayna dhiirigelin kale oo wanaagsan intaan hawada ku kulmi doono, welcome waa idin leeyahay insha Allah. Waxaa inoo bilaaban doono cashirkeenii qolalka hoose ee Reer Dabiib Reer Dadaal. Fadlan channelkiisa imaada ee Dabiib iyo Dadaal, halkaasaad dhiirigelinta kala socon doontaan insha Allah. Reer Dabiibow, safka hore imaada adinkana insha Allah. Ilaa hadal badanaa soo socoto, bishii nasashadaan gelaynaa biidnillaah. Soo dhawaada, welcome. Waxaa noo soo socda insha Allah barnaamijkeenii ahaa Team Blue Diamond, waa cashar bixinta soo socoto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nambaradan kala soo xiriiri inta Yurub joogto ama nawaaxigeeda ama sidoo kalena ilaa Mareykanka iyo dadka anigu hadda aan la shaqeey waayahan inta Amazonka heli karto. Qof aan Amazonka heli karin programka uma ogoli, waayo cashirka ma heli kartid. Hadda haddaa heli kartid, wax allaala waxaan ka hadlayo oo dhiirigelina oo qaybta hoose taalo ood ka adeegatid Amazonka, barnaamijka privatekana waa heli kartaa dabcan, because ardadu Amazonkaasay ka adeegtaan ama websiteyada wadankooday ka adeegtaan, hadba saa isku farsameyso. Marka barnaamijkaas privateka inta u baahan iska soo dhawaada, iska sii ogaada xaalkiisa. Goorkaa diyaartihiin insha Allah waa kusoo biiri doontiin, laakiin bishii waxaan gelaynaa wada hadalka iyo nasashada. Reer Dabiib safka hore imaada adinkuna, aan iska warqabno. Channelkiinina waa loo guuray, waad ogtihiin, Ilaahay baa wax leh. Waa inoo iyo xagga iyo dhiirigelinta qolka hoose soo fiiri. Markaa idin dhahaba gambarku ha idiin dhex yaalla qolalka hoose insha Allah. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Isku faraxsanaada, isku duceeya. Midda kala fiiriya, maanta ta ku haysato tu ka daranaa dad kala haysato oo meel ay uga baxaan lahayn. Marka taasna Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin, waalidiinteena horaa waxay dhaheen wax kaa daran male. Marka istiraa wax kaa daranaa jiray, ogow. Allah naga hayo wixii daran dhammaanteenba, Allah isku kaayo dhowro. Soo dhawaada, afkeenana waxsan Allah ka keeno. Fadlan programmada noo sibooda, like iyo love-ka noo saara, commentka noogu duceeya. Anigana qof kastoo ii duceeya inta iigu duceysay ka badanaan anna Ilaahay kuu weydiiyey insha Allah. Muraadyada abshira Allah sahlo, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waa inoo iyo ta kale insha Allah. Cafiya caafimaad. Fadlan haddaa fartiin reebaysiin cod reeb, kana raalli ahaada wadamada aanan la shaqeynin. Haddaa tihiin adinka YouTube aa leedihiin, that's why codadka iyo videoyadii waxaba niliigugu badiyey. Waagii hore waxaa laga yaabaa wiiga dhan inaan mar ama laba soo galo, laakiin hadda waxa kumanaan niligaga dhigay adinka qadadka hoose idiima ongoli. Reer Afrika qaas ahaan intaa leedihiin dhiirigelinta qaado, dhageyso, ku naso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, Allah kula garab galo, albaabkaaga soo xiro. Soomaali maxay tiri? Cidla ceebtaada ma sheegto. Maadaama aniga si gaara idiinla shaqaynin, dhiirigelintiinaan dhexda usoo xirtay, adiguna taada dhexda u xiro. Ilaahu ila garab galdheh, ku sabar wixii jiraba, Ilaahay idankiisa kheyr niyeyso, waa la gaari doonaa Ilaahay idankiisa. Aan isku soo duceyno dhammaan. Inta rabta inay ardada ka mid noqoto soo dhawaada, inta ardadaana soo dhawaada insha Allah. Adeegan hadda wuxuu si toos u yaalaa qolka Xaaji Macow iyo 10 Years Younger. Soo dhawaada, welcome. Maadaama rag iyo dumarba la wada isticmaali karo insha Allahu kheyr, Allah idinla garab galo. Isticmaal wanaagsan. Fadlan ogaada markaa marsatid insha Allah ood iska dhaqdo, ood isticmaasho, oodana iska dhaqdo, waxaa laga yaabaa inaad dareento, waana iska qaadi kartaa sawir before and after, inay meeshii madoogii kaaga bo'o, laakiin gacan ku hayn jirku ha kuu noqdo insha Allah. Dabcan way jirtaa in jirkeena meelo kamida ay madow zaa'ida dareemo, una baahan yahay wax iska dabiici oon isticmaalno ee jirkeena isku mid ka dhigo. Marka insha Allah try creamkan insha Allahu kheyr. Waxaana loogu talagalay high pigmentationka ama jirka kala kalarka ah. Marka meesha aa kala kalarka dareemaysa mari wejiga markay noqoto, laakiin adeeg aad u qiimo badana idiin soo socdo, dhagtaa idiin taagnaata insha Allah, ee wejiga marna qurxinayo marna ka reebayo agingka ama da'da ka reebayo insha Allah. Dhagtaa idiin taagnaata insha Allahu kheyr, ama gambaleelku ha idiin furnaado. Waa inoo iyo ta kale mar koobaadi mar labaad. Waxaa idin leeyahay saaxiibtinimo wanaagsan, welcome.